Shirweynihii beesha Garxajis ee muddada 10-ka maalmood ah ka socday buurta Gacan Libaax ee deegaanka Good ee gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana xidhitaanka shirweynahaasi ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo marti qaaday ku dhowaad 800 oo ergey oo iskugu jiray madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin, waxgarad, waayeel, odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale oo kasoo kala jeeda qaar ka mida beelaha Somaliland kana soo kala kicitimay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaana goobta xidhitaanka shirkaasi ay kasoo jeediyeen khudbado kala duwan madax dhaqameedkii kala duwanaa ee goobtaasi xaadirka ku ahaa, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin war murtiyeedka ka kooban 8 qodobe ka soo baxay shirweynahan muddada 10-ka maalmood ah ka socday buurta Gacan Libaax ee ay beeshani kaga arrinsanaysay aayaheeda.
Waan idiin ducaynaynaa, beelaha ugu xoog roon baan idiin fulananaa, sidaa Allaha idin taab yeelo, midnimadiinana Allaha mideeyo, ta Somaliland ku tala gashayna Allah idinla qabto, annaguna waan idinla qabananaa, waan idinla maraynaynaa. Wixii la kale tamartayada ah haddaanu nahay beesha ka timid xagga galbeedka Boorama ama gobolka Awdal, annaguna diyaar baan idiin nahay. Wixii la hagaajinaya waan idinla hagaajinanaa.
Kolay shirka in la shiro waxaa kaliftay xukuumadda, mid kalena wuu dhici doonaa, iyadaa kalifi doontaa. Xaqiiqaduna caynkaa weeye. Cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka ka taagan xukuumadda talada haysa ayaa keentay inay beeluhu isku noqdaan aayooda ka tashadaan.
Inaan idinka mahadnaqno martiqaadka sharafta badan iyo sida wanaagsaneed noo soo dhaweyseen, yacni caleemihii iyo salaadiintii iyo dumarkii iyo dadkii wanaagsanaya noo sacbutay. Mar baan hareerahay malaha dad kalea la soo dhaweynaya. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, fa jazaakum Allah khayr. Aad baan idinka mahadnaqaynaa karaamada iyo wanaaggaas aad samayseen. Wixii wanaagsan ee la isfaray ee shirkeenna ka soo baxay waan idinku bogaadinaynaa, ka midna waanu nahay, waana soo dhaweynaynaa. Fa jazaakum Allah khayr.
Anigoo ku hadlaya afka beeshii Arabweyne, bari iyo galbeed, gudo iyo debad, qaaradaha oo dhan, oo aan salaan idinka sido dhammaantood iyagoo isku duuban, waan iina soo fareen in aan salaan idinsoo gaadhsiiyo tolka meesha isugu yimid dhammaantiin. Wuxuunan in waxoogaa kelmada ka odhan lahaa qodobada laynoo akhriyey. Aan isweydiinay horta afar qodob miyay yihiin? Miyay afar qodob yihiin? Dayib, waan ku hambalyaynayaa afarta qodobada faraha badan leh ee aan afarta ahayn. Waa qodobo maskaxi gashay, waa qodobo caqli galay, waa qodobo cilmi galay, waa qodobo lexejecle Somaliland gashay. Aynu ku hambalyayno, anna waan hambalyaynaya. Waxa wax lagu yahay waa in wax la wada yeesho. Waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa, diri dhabana ana iskale ma aqbalayno. Ashaada aan maalo, adiguna bannaanka ka joog oo imarti waa min subxaana Allah. Wallaahi ma yeelayno, wallaahi ma yeelayno.
Waxaan leeyahay wixii aanu la soconnay idinkaa sii gebagabeeyey, idinkaa sii qodobeeyey, wixii aan ku qodobaysanna waanu ku qaadan, waanu idinku taageer. Beeshana kalsoonidaan idin waa naga haddii aan nahay inagu beesha reer Xaajaayey, kalsooni baanu idin siin, waananu ku kalsoonnahay, waanu idinku taageernay. 100 sannadood hadday nagu qaadsanna waanu idinku taageersanay.
Marka waxaan leeyahay dee aynu haddii maanta u gurmateen oo shirkan qabateen oo caankaa qabateen, waa ku hagaagsan tihiin, annana waanu idinla qaadanaynaa. Waxaa la yidhahda wixii cadaalada ee dalkeenna iyo dadkeenna wanaajinayaba waa idinla qaadanaynaa haddaanu nahay beesha. Waayo afka dowladda ku hadli maayo, waxaan ku hadlaya afka beeshayda.
Dambeyn waxaa shirkaasi soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaana uu sheegay in shirweynahanu saas uu ku xidhan yahay, isagoo sidoo kalena xukuumadda ku eedeeyey inay ka hakranayso inay xal waara ay ka gaadho islamarkaana nabad ay ka dhaliso colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee ay ku dirirayaan labada beelood ee walaalaha.
Waxaan leeyahay arrinta Sacad Yoonis Dowladda waxaan u sheegaynaa haddaanay faraha kala bixin tolkaya inaanu raacayna anaguna. Dowladda waxaanu leenahay waxba heshiisiin maysaane faraha kala baxaydu. Cimrigiiba horta shirkan oo kale inoomuu qabsoomin, waana shir taariikhi ah.